Siyaasiyiinta bannaanka joogana waxaa laga rabaa inay kula xisaabtamaan, ifiyaan wax allaale wixii khaldan, bogaadiyaan wax allaale wixii saxan, afkaartoodana ay iibiyaan. Meeshaan boqortooyo ma aha caa'ilad xukumayso, qofi xukumayo, laakiin waa dal iyo deegaan dimuqraadi ah. Qofku waxaa la rabaa inuu ku hubaysan yahay aragtiyo siyaasadeed, afkaar siyaasadeed, ummadda uu ka gado, dadka uu ka gado. Haddii Ilaahay xukunka ugu dhiibana ay ku shaqeeyaan, hadduusan xukunka helinna ay sii laba jibaaraan korjoogtaynta iyo galista afkaartooda. Annagu golaha yagaani waa golo siyaasadeed, waa golo ku hubaysan aragtiyo iyo afkaar siyaasadeed, waa golo kor joogtayn doona hadduu Ilaahay idmo dowladda hadday ahaan lahayd heer Puntland iyo hadday ahaan lahayd heer Soomaaliya. Waa golo bogaadin doona kuna garab istaagi doona dowladdooda wax laale iyo wixii saxan, wax laale iyo wixii khaldan iftiimin doona. Waxaa laga rabaa marka mas-uuliyiinta dowladda inay iyaguna aragti la yimaadaan. Waxaan sheegayno inay beeniyaan oo aragti ku beeniyaan oo waxqabad ku beeniyaan, laakiin maaha inay caytamaan, maaha inay dadka jaa'ifeeyaan, aflagaadeeyaan. Meeshay ka shaqaynayaan waa meel ummaddu leedahay, waxay ku shaqaynayaan waa wix ummaddu ay lahayd, waxa ay biilanayaan oo mushahaarka lagu siinayaan waa xoolihii ummadda. Marka la yidhahdo waxaasaa khaldan, waxaasaa maaragtay ceebi ka jirtaa, waxaa la rabaa in haddii ay been tahayna ay beeniyaan oo caddaymihii ay keenaan, hadday sax tahayna inay iska saxaan oo iska hagaajiyaan, laakiin maaha inay ku jawaabaan aflagaado iyo cay iyo. Waxaan leeyahay marka si kooban u leeyahay, war haddiiba waxqabad xumo aan idinku eedeyno, wax saxa oo waxqabad la imaado. Haddii aanu waxyaala idinka khaldan aanu idinku eedeyno, beeniya oo caddaymihii keena. Laakiin joojiya idinkoo mas-uuliyiintii ummadda ah, idinkoo dadkana rabeen u shaqaysaan, inaad maagis iyo aflagaado iyo cay ugu jawaabtaan. Waxaan isweydiinaynaa dhallinyaradeena tahriibaysa oo rajala'aanta ku dhacday oo quusta gaaray, ma ciqaab baynu ugu bedelaynaa iyo ceebayn, mise waa inaynu ka shaqeyno in duruufaha ay ka tegayaan iyo ku kalifaysa inaynu iskugu tagno xal la raadino? Nolol fursadeed bay rabaan, shaqay rabaan, amni bay rabaan, rajo iyo waxay rabaan meelay ka dhex arki karayaan mustaqbalka wixii ay ku naaloonayeen inay ka heli karaan. Taasaa marka mudan inaan ka shaqeyno, iskugu tagno dowlad, siyaasiyiin, ganacsato, culumo, laakiin maaha inaynu ugu jawaabno ama aynu ku wajahno ceebayn iyo cay iyo maagis iyo muxuu ahaa aynu ku wajahno maaha. Sida hadda wax ku socdaan waxaad moodaa inaysan si qurux badan ahayn. Intaasaan waxaan rabnaa inaan ku wajahno aragtidayada, muujino, ifino. Waxaan ku hubaysanahayna waa aragtida, saasaan kusii wadi doonaa. Waa laga yaabaa in aynu iskala qabsanay 5 sano qofka aan lala hadlin, 5 sano qofka loo sacabiyo, 5 sano hadduu wax kasta kharibo la yidhaahdo aan deyno ha dhamaysteen. Intee 5 sano aynu deyno ha dhamaysteen ku jiraynaa? Haddii la yidhahdo waxaan waa khaldan yihin oo la iftiimiyo oo la soxo, waxay noqonaysaa dadku inay baraarugaan, qofkii xukunka joogana uu arko in shacab wacyi leh ay joogaan. Waxaa fududaanaysa marka inay soxo oo isagiina uu dadaalo, tiimkiisii ay dadaalaan, waxqabad ay la yimaado. Siyaasiyiinta bannaanka joogana waxaa laga rabaa inay kula xisaabtamaan, ifiyaan wax allaale wixii khaldan, bogaadiyaan wax allaale wixii saxan, afkaartoodana ay iibiyaan. Meeshaan boqortooyo ma aha caa'ilad xukumayso, qofi xukumayo, laakiin waa dal iyo deegaan dimuqraadi ah. Qofku waxaa la rabaa inuu ku hubaysan yahay aragtiyo siyaasadeed, afkaar siyaasadeed, ummadda uu ka gado, dadka uu ka gado. Haddii Ilaahay xukunka ugu dhiibana ay ku shaqeeyaan, hadduusan xukunka helinna ay sii laba jibaaraan korjoogtaynta iyo galista afkaartooda. Annagu golaha yagaani waa golo siyaasadeed, waa golo ku hubaysan aragtiyo iyo afkaar siyaasadeed, waa golo kor joogtayn doona hadduu Ilaahay idmo dowladda hadday ahaan lahayd heer Puntland iyo hadday ahaan lahayd heer Soomaaliya. Waa golo bogaadin doona kuna garab istaagi doona dowladdooda wax laale iyo wixii saxan, wax laale iyo wixii khaldan iftiimin doona. Waxaa laga rabaa marka mas-uuliyiinta dowladda inay iyaguna aragti la yimaadaan. Waxaan sheegayno inay beeniyaan oo aragti ku beeniyaan oo waxqabad ku beeniyaan, laakiin maaha inay caytamaan, maaha inay dadka jaa'ifeeyaan, aflagaadeeyaan. Meeshay ka shaqaynayaan waa meel ummaddu leedahay, waxay ku shaqaynayaan waa wix ummaddu ay lahayd, waxa ay biilanayaan oo mushahaarka lagu siinayaan waa xoolihii ummadda. Marka la yidhahdo waxaasaa khaldan, waxaasaa maaragtay ceebi ka jirtaa, waxaa la rabaa in haddii ay been tahayna ay beeniyaan oo caddaymihii ay keenaan, hadday sax tahayna inay iska saxaan oo iska hagaajiyaan, laakiin maaha inay ku jawaabaan aflagaado iyo cay iyo. Waxaan leeyahay marka si kooban u leeyahay, war haddiiba waxqabad xumo aan idinku eedeyno, wax saxa oo waxqabad la imaado.
Haddii aanu waxyaala idinka khaldan aanu idinku eedeyno, beeniya oo caddaymihii keena, laakiin joojiya idinkoo mas-uuliyiintii ummadda ah, idinkoo dadkana rabeen u shaqaysaan, inaad maagis iyo aflagaado iyo caya ugu jawaabtaan. Waxaan isweydiinaynaa dhallinyaradeena tahriibaysa oo rajo la'aanta ku dhacday oo quusta gaaray, ma ciqaab baynu ugu bedelaynaa iyo ceebayn, mise waa inaynu ka shaqeyno in duruufaha ay ka tegayaan iyo ku kalifaysa inaynu iskugu tagno xal la raadino? Nolol fursadeed bay rabaan, shaqay rabaan, amni bay rabaan, rajo iyo waxay rabaan meelay ka dhex arki karayaan mustaqbalka wixii ay ku naaloonayeen inay ka heli karaan. Taasaa marka mudan inaan ka shaqeyno, iskugu tagno dowlad, siyaasiyiin, ganacsato, culumo, laakiin maaha inaynu ugu jawaabno ama aynu ku wajahno ceebayn iyo cay iyo maagis iyo muxuu ahaa aynu ku wajahno maaha. Sida hadda wax ku socdaan waxaad moodaa inaysan si qurux badan ahayn. Intaasaan waxaan rabnaa inaan ku wajahno aragtidayada, muujino, ifino. Waxaan ku hubaysanahayna waa aragtida, saasaan kusii wadi doonaa. Waa laga yaabaa in aynu iskala qabsanay 5 sano qofka aan lala hadlin, 5 sano qofka loo sacabiyo, 5 sano hadduu wax kasta kharibo la yidhaahdo aan deyno ha dhamaysteen. Intee 5 sano aynu deyno ha dhamaysteen ku jiraynaa? Haddii la yidhahdo waxaan waa khaldan yihiin oo la iftiimiyo oo la saxo, waxay noqonaysaa dadku inay baraarugaan. Qofkii xukunka joogana uu arko in shacab wacyi leh ay joogaan, waxaa fududaanaysa marka inay saxo oo isagiina uu dadaalo, tiimkiisii ay dadaalaan, waxqabad ay la yimaado. Siyaasiyiinta bannaanka joogana waxaa laga rabaa inay kula xisaabtamaan, ifiyaan wax allaale wixii khaldan, bogaadiyaan wax allaale wixii saxan, afkaartoodana ay iibiyaan. Meeshaan boqortooyo ma aha caa'ilad xukumayso, qofi xukumayo, laakiin waa dal iyo deegaan dimuqraadi ah. Qofku waxaa la rabaa inuu ku hubaysan yahay aragtiyo siyaasadeed, afkaar siyaasadeed, ummadda uu ka gado, dadka uu ka gado. Haddii Ilaahay xukunka ugu dhiibana ay ku shaqeeyaan, hadduusan xukunka helinna ay sii laba jibaaraan korjoogtaynta iyo galista afkaartooda. Annagu golaha iyagaani waa golo siyaasadeed, waa golo ku hubaysan aragtiyo iyo afkaar siyaasadeed, waa golo kor joogtayn doona hadduu Ilaahay idmo dowladda hadday ahaan lahayd heer Puntland iyo hadday ahaan lahayd heer Soomaaliya. Waa golo bogaadin doona kuna garab istaagi doona dowladdooda wax laale iyo wixii saxan, wax laale iyo wixii khaldan iftiimin doona. Waxaa laga rabaa marka mas-uuliyiinta dowladda inay iyaguna aragti la yimaadaan. Waxaan sheegayno inay beeniyaan oo aragti ku beeniyaan oo waxqabad ku beeniyaan, laakiin maaha inay caytamaan, maaha inay dadka jaa'ifeeyaan, aflagaadeeyaan. Meeshay ka shaqaynayaan waa meel ummaddu leedahay, waxay ku shaqaynayaan waa wix ummaddu ay lahayd, waxa ay biilanayaan oo mushahaarka lagu siinayaan waa xoolihii ummadda. Marka la yidhahdo waxaasaa khaldan, waxaasaa maaragtay ceebi ka jirtaa, waxaa la rabaa in haddii ay been tahayna ay beeniyaan oo caddaymihii ay keenaan, hadday sax tahayna inay iska saxaan oo iska hagaajiyaan, laakiin maaha inay ku jawaabaan aflagaado iyo cay iyo waxaan leeyahay marka si kooban u leeyahay, war haddiiba waxqabad xumo aan idinku eedeyno, wax saxa oo waxqabad la imaado. Haddii aanu waxyaala idinka khaldan aanu idinku eedeyno, beeniya oo caddaymihii keena, laakiin joojiya idinkoo mas-uuliyiintii ummadda ah, idinkoo dadkana rabeen u shaqaysaan, inaad maagis iyo aflagaado iyo caya ugu jawaabtaan. Waxaan isweydiinaynaa dhallinyaradeena tahriibaysa oo rajo la'aanta ku dhacday oo quusta gaaray, ma ciqaab baynu ugu bedelaynaa iyo ceebayn, mise waa inaynu ka shaqeyno in duruufaha ay ka tegayaan iyo ku kalifaysa inaynu iskugu tagno xal la raadino? Nolol fursadeed bay rabaan, shaqay rabaan, amni bay rabaan, rajo iyo waxay rabaan meelay ka dhex arki karayaan mustaqbalka wixii ay ku naaloonayeen inay ka heli karaan. Taasaa marka mudan inaan ka shaqeyno, iskugu tagno dowlad, siyaasiyiin, ganacsato, culumo, laakiin maaha inaynu ugu jawaabno ama aynu ku wajahno ceebayn iyo cay iyo maagis iyo muxuu ahaa aynu ku wajahno maaha. Sida hadda wax ku socdaan waxaad moodaa inaysan si qurux badan ahayn. Intaasaan waxaan rabnaa inaan ku wajahno aragtidayada, muujino, ifino. Waxaan ku hubaysanahayna waa aragtida, saasaan kusii wadi doonaa. Waa laga yaabaa in aynu iskala qabsanay 5 sano qofka aan lala hadlin, 5 sano qofka loo sacabiyo, 5 sano hadduu wax kasta kharibo la yidhaahdo aan deyno ha dhamaysteen. Intee 5 sano aynu deyno ha dhamaysteen ku jiraynaa? Haddii la yidhahdo waxaan waa khaldan yihiin oo la iftiimiyo oo la saxo, waxay noqonaysaa dadku inay baraarugaan. Qofkii xukunka joogana uu arko in shacab wacyi leh ay joogaan, waxaa fududaanaysa marka inay saxo oo isagiina uu dadaalo, tiimkiisii ay dadaalaan, waxqabad ay la yimaado.